Buuhoodle, deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka Buuhoodle, subaxii saakaa waxaa ka bilowday dagaal. Dhanka kalena deegaanka Galgalaya ee xilligan dagaal ka socda. Dagaaladan labageesoodka ayaa u dhexeeya SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC, islamarkaasna xilligan laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore saaka ahaa, islamarkaasna ka bilowday deegaanka Shangeed, kaasiyuu ka socday muddo 3 saacadood oo dagaalku. Khasaaraha ka dhashana uu ahaa dhimashada laba ruux. Intaasi kadibna dagaalku dib wuxuu uga bilowday deegaanka Galgal, kaasi oo hadda uu ka socdo dagaalku. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayaa guud ahaanba deegaanada Gocon Dhaaliyo, Qorilugud iyo sidoo kale gudaha Buuhoodle, halkaasi oo xilligan guud ahaanba ay ka qaxayaan dadka reer baadiyaha. Dagaalka ayaa xilligan wuxuu ka socdaa dhul tuulooyina iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Ilaa ay subaxii saaka ahaana dagaalku wuxuu ka socday aaggaasi. Si kastay haataba, xilligan waxaa laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena gurmad ayaa xilligan wuxuu ka soo kala gurmayaa deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud. Dhinaca kale, qaybo ka tirsan cutubyada militariga Somaliland ayaa xilligan ka soo ruqaansaday deegaanka Qorilugud, kuwaasoo kusii jeeda furimaha dagaalku xilligan uu ka bilowday. Dagaalka ayaa waxaa sababay maalintii shalay tahayd kadib markii ay toogteen maleeshiyaad ka tirsan SSC nin ka tirsanaa dadka shacabka deegaankaasi oo la sheegay inuu ahaa nin waalan. Intaasi kadibna uu galay maleeshiyaadka SSC, kadibna ay madaxa ka toogteen, soona dhigeen baraha bulshada meydkiisa, ayagoo ku sheegay inuu ahaa jaajuus ka socda Somaliland. Tan ayaa keentay inay jawaab ka bixiyeen ciidamada SSB dilka ay geysteen maleeshiyaadka SSC. Intaasi kadibna subaxii saaka, intaasi kadibna hiirta hore ee saaka ay dagaal ku fidiyaan deegaano ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadkaasi, isla waqtigaasna ay ka saaraan gacantooda. Dhanka kale, dagaal rogaal celin ayay ku soo qaadeen deegaanka Galgal, inkastoo xilligan wararku ay sheegayaan in dagaalku uu durkay dhanka Buuhoodle, isla markaasna halkaasi lagaga qabtay gaadiid iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Dagaalku hadda wuxuu kusii siqayaa duleedka Buuhoodle. Isla xilliganna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena halkaasi guud ahaanba waxaa ka qaxay dadkii reer guuraagaha ee deegaanadaas ugu sugnaa, inkastoo deegaanadan dadka degan ee reer guuraaga ay tiro yaraayeen oo ahayeen deegaano furina, islamarkaasna u dhexeeya labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac, intaasi kadibna uu soo kala gaadhay khasaare aan tiro badnayn, dibna ay u kala.